Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waana Kaltuuna. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba. Salaanta salaan ugu qaalisan. Marka aad soo gashaan channelka, sidii caadadu inoo ahaydba, inaad subscribe saartaan oo aan idin ilaawin, like-na aad saartaan oo aan idin ilaawin, jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin, si aa u ogaataan barnaamijyada aanu soo gelin doono insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, oo aynu u quwadaysano oo aynu u xoogeysano. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaanayaa. Soona dhawaadaan idin leeyahay. Markasta mar waad joogtaanba, farxad fara badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad in aa ku waartaan meel kasta iyo mar walba oo aa kaga sugan tihiin dunidan ballaartay dacaladeeda. Waana Kaltuuna idin leh, bye.
Baryahan shacnigayga iyo quruxdayda iyo wanaagayga waa laga yaab ah. Waan ku dhaartay dadkii, waxaan kuri caalamkii ayaa waxaan ku uri Ilaahay fahyiga soo siiyey, ma fahanteen? Waxaan ku uri kuwa niman ahaana Ilaahay fahmiga soo quruxdayda la yaabay. Markaasaa waxaan ku uri bahal tax la yiraahdo ba iimaanka iga qaaday, to tax to tax to tax. Waan dawakhay, madaxiiba ay xanuunay, dhafareed baa waxa laali waxaan uga jawaabana waan garan lahay. Markaasaa dee nin walbaaba wuxuu iska soo qoraya un. Dee waxa weeyaan, dee waa inaynu kulanno oo dee aynu kulanne ilaa wayaabe imisaan la kulma waya mid walba wuxuu ku leeyahay de waayahe walaal, waynu is aragno, dee waynu is arki karnaa ilaah waan ku dhahan waqtigaas oo dhan mid caalamkii oo dhan ba kule aynu kulanno is aragnay. Waxaas ma suurtagalba, sidee u dhacdaa saas? Dee aan wala midda kale nimanka in kala hore u baahan, in la kala hore u baahan. Imika waxaan ka baqay inaan qof qabsado iga jawaabo tagsiyadooda iyo waxyaabaha kan dawakhiye wayab. Midda kale, Ilaahay yaa miyaa markaa waxay soo keenay dee nimankii marka malaha waxaan malanayaa shukaansigii baa khalkhal ka galay, saasay kuu soo gelayaan dafyoga cararay. Markaasay kulanayaan, baryahan ma weyd baad noqotay, baryahan miyaad naaxday, baryahan miyaad dhuubatay, baryahan macaankanaad noqotay, oo barigii hore ma hilboonay oo bari waryaareen. Shukaansigiina toos u gala oo gabadhan maalinta usoo gashaan istiraada shukaanso ayaa usoo gelaysa. Markaasaa maanta o dhan barigii hore maweyd baad ahayd, barigan maad naaxday, awal indhahaygu beriga hore maxay ku qaban jireen adoo weydoobay aw mimaka ma waxaan. Waryaarihin shukaansiga soo barta, arrimihiina iyo businesskiina toos daf u yiraahdaa, soo practice gareeya. Waxaad gabadha ku face gareyn lahayd maanta oo dhan. Hadhowna wuxuu ku leeyahay marka 2 sakan uu kula hadlo, ayna dee is aragno, kulanno, kulanno, israacno, xageenu u kulanna, isku raacna, armaad babahal tahayba oo aan markaan waalay markaan saa gurigayga haddii aan loo balgedinayo uga soo baxaa dee kow iga siisaa jarto.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waana Kaltuuna. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba. Salaanta salaan ugu qaalisan. Marka aad soo gashaan channelka, sidii caadadu inoo ahaydba, inaad subscribe saartaan oo aan idin ilaawin, like-na aad saartaan oo aan idin ilaawin, jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin, si aa u ogaataan barnaamijyada aanu soo gelin doono insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, oo aynu u quwadaysano oo aynu u xoogeysano. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaanayaa. Soona dhawaadaan idin leeyahay. Markasta mar waad joogtaanba, farxad fara badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad in aa ku waartaan meel kasta iyo mar walba oo aa kaga sugan tihiin dunidan ballaartay dacaladeeda. Waana Kaltuuna idin leh, bye.